Xubnaha golaha wasiirada, sidoo kale xubnaha golaha labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale wasiirada ka kala yimid dowlad goboleedyada, cayaartooyda ka imaaday dowlad goboleedyada dhammaantood, iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamul gobolka Banaadir iyo marti sharafta kale iyo qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo maamuuska uu halkan ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaa caawa sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno, aan sidoo kalena casho sharaf u samayno dhammaan aan marti sharafta halkan isugu oo muddo uga socday koobkii tartanka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ay ugu dambeyntii guusha ku raacday kooxda ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay dad badan caawa isweydiinayeen, waa la gartay casho sharaf, waa la gartay sagootin, laakiin maxay tahay soo dhoweyn? Annagu dhaqankeenna wuxuu yahay sagootin ma naqaano, waxaan naqaanaa soo dhoweyn. Marka waa idin soo dhoweynaynaa mar walbaba. Maanta waa soo dhoweyn, berina waa soo dhoweyn. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo hobollada ka kala socday labada degme ee Waaberi iyo Xamar Jajab. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii aan caawa waxaan u malaynayaa gaar ahaan kooxda Jubbaland caawa xujo ayaa ku falantay, maadaama Xamar Jajab caawa dhaanto ay dheeshay. Jubbaland waxaa laga rabaa marka la tago Lumbi iyo Kabiiba in ayaga dheelaan. Marka inaad xujadaas ka furtaan ayaa ladinka sugayaa. Waxaan rabaa kelmadaha ugu habboon caawa horaa looga yidhi, laakiin isboortiga sidaan ognahay waa isdhexgalka bulshada iyo wuxuu qayb weyn ka qaataa nabadda iyo nabadeynta iyo horumarinta magaalo walbaba. Aan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah sharaf bay noo ahayd inaan dhammaan idinku soo dhoweyno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo marka laga soo tago xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adaha amniga oo wasiirka amniga ugu horreeya uu sheegay. Waxaan leeyahay aan maahan keliya intay ciyaarta socotay, laakiin habeen iyo maalin walba iyo sidoo kale saacadda hadda aan taagannahay waxaan ku taagannahay waa hay-adaha amniga.
CD
Haddii aan kaftanka sii wato, wasiirka amniga haddii uu cayaaraha yaqaanay, haddii kale macalin Khaliid yaa sheegay, waa la isku imaan doonaa goormada madaxda isku imaan doonta, marka maalintaasaa la kala ogaanaya. Intaa kadib waxaan rabaa in dardaaranka ugu dambeeya ee caawa halkan aan ka jeedinaya wuxuu yahay, wuxuu ku socdaa dhallinyarada, aan gaar ahaan bahda isboortiga. Waxaan ognahay isboortiga inuu kaalin weyn ka qaato horumarka bulsho walbaba. Waxaa hadda intii ay soo socotay ciyaaraha aan mar walba ku celceliyaa waxyaabaha aan weli maskaxdeeda ka go'in oo qof walba uu ku celceliyo waxa ay tahay, waxaa ka muuqatay inta tartankan uu socday cayaar wanaag. Cayaar wanaaggana waa waxa ugu wanaagsan ee cayaaraha laga dhaxlo ama laga helo. Maalinta ay bilaabatay koobka inaan qaadno, laakiin koox walba waxaan u rajaynaya inta ka horreysa in dadaal badan la muujiyo. Waxaan rabaa inaan gabagabadii idhaahdo aan marti sharafta halkan timid, gaar ahaan kooxaha, in aan idhaahdo safar salaama. Waxaad naga gaarsiisaa salaan, hambalyo iyo sidoo kale boogaadin dhammaan dowlad goboleedyada ka timaadeen iyo madaxweynayaasha.
Iyo gaar ahaan waxaad hambalyo iga gaarsiisaan Madaxweyne Axmed Madoobe oo nasiib u yeeshay sanadka inuu koobka ku guuleysto. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 mar kale soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.